Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa maalin kaliya, muuqaal cusub iyo jadwalkeyga iyo maalinteyda iyo routine-keyga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Meeshaana iska caadaysanayaa. Idinkay warama xaaladiin iyo caafimaadkiina kasoo sheekeeya. Waxaan ii rajeynaa inay wacantihiin, maalintiini ama habeenkiina aad iyo aad niigu wanaagsan yahay oo aad niigu qurux badan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ujeediin, waa iska soo dhamaystay cadaygaygii. Kabacdina jikadeydii baa imaaday. Marka meeshaan baa rabaa inaa quraacdeydii kusoo samaystay, insha Allah. Waa kaasaa warkaysiiya, caafimaad kasoo sheekeeya. Maxaa haysiin? Dhagdhag maahano. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, like iyo share iyo comment, wax kasta maaragtay uu qalmo soo siiya. Ya haddaa ka heshay, haddaa ka helin ba aniga igu dhiirigeli, walaashaa ku dhiirigeli. Meeshaana marka waxaa rabaa inaa soo sameysto pancake. Jab moosaa soo qaatay, kadib waa soo jejebinayaa saa aragtiinbo. Markaa soo jejebiyo, si fiican aa usoo jajabsado saa aragtiinba, fargeedadeeda lee kusoo jajabsaday. Hal xabo oo kuna dhac kusoo siisanaya. Kabacdi haddana waa isku walaaqayaa si ukunta u dhaqdhaqaaqdo, maaragtay, u dhex gasho. Markaa si fiican usoo dhexgeliyey oo maaragtay isu dhexgeliyey, cusbo yaraa kusoo daray. Haddana waxaa kusoo darsanayaa maaragtayto hal qaado oo timirtan ii diyaarsan ah. Waa kaasaa, timirtaydi baa kusoo darsaday. Meeshaas sokor ama malab ku karin lahaa baa maaragtay ku darsaday timirta. Kabacdi waa isku walaaqayaa si fiican, waa isku dhexgelinayaa. And then wax yaroo baking kusoo darayaa. Baking-ka waa ka maarantaa, laakiin wax yar fluffy dhexda kaaga dhigaya. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa maaragta burka qamadiga ah oo hal qaada iyo bar eh. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa sameynaa, waa isku soo walaaqaya ilaa ay iska dhex gashaa, maaragta isku wadaya. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Saas isku soo raacday saa ujeediin. Soo ani maanta inaa jilciya igama helin, laakiin waa jilcin kartaa, si khafiif khafiifa u dubi kartaa, laakiin sidaas u dhaafay maanta. Kabacdi hal bakeeriyo biyo halkaa kusoo shubtay, sokortaydii iyo maaragtay waxyaalahayga yararkaa waa kusoo dardarsaday. Bacdiina caleentii baa kusoo darsaday, didi shaax baa soo saartay, soo maaha? And then markuu soo bislaaday oo soo karkaray, hadda waxaa kusoo darsaday wax yaroo caane. Kadib hadda maaragtay birtaydi baa meeshaan kusoo kululeystay. And then waa soo tirtirayaa. Kabacdi wax yaroo macnaha saliida kusoo tirtiray. Kadibna pancake-gii waa kusoo darayaa. Pancake-gii wuu adegayaa saa ujeediin. Waa kaasaa. Inkastoo uu maaragtay qaybta hoose iga gubtay maantay oo dabka aada maaragtay ugu badsanaa, birtana si fiican ay u kululaatay. Marka goor dambe maaragtay ba arkina dabka ku badan yahay oo zaaidna birta u kululaatay, dabkii dhan baa ka damiyey, midka kalaataa u bedelay, maadaama kor ceyrin weli ka yahay, hoosna uu dabka qabsaday. Dee inaa sii suga waa ku qasbanaa maadaama uu qoyanaa. Marka waa kaasa, maasha Allah. Kabacdina wuu iisoo bislaaday. Intaa yarta maaragtay caadi waaye, waa la cuni karaa, qaraar maahan. Sheyga markuu qaraar noqdaa daran. So waa kaasaa. Qeybta korena waxaa waaye waa taabsiiyey leh. Kadib saxankaygaa soo saartay, waa kaasaa. Haddana waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo fruit sida strawberry, tufaax iyo maaragta grapes kusoo darsaday. And then wax yaroo malabaa korka kusoo dhammaystiray. Kor wax yar inuu qoyaan yar iyo leeshaa rabay. Kabacdi saasoo diyaariyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax kale u dhima malahan. Kadibna shaaxiygii baa meesha kusoo miirtay, waa kaasaa. And then waxaa waaye shaaxiygiina waa soo qaatay, miiskaygaa la imaada, quraacdeydii meeshaan baa marka kusoo cuni doona, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanin maaragta ha siiyo, annaga iyo inta islaam oo dhan hanu maaragtay barakeeyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa kaasaa. Marka quraacdeydii waa iska soo cunayaa, waa iskaga soo baashaalay, waqtigeyga iskaga soo qaatay si aragtiinbo. Kabacdi markaa quraacdeydii iska soo cunay, maaragtay maalintaydii baa iska guda galay. Wax kale maanan qabanaynin, meel kalena ma aadin, maadaama xaafadda iska joogay, wax dheeriyana ma sameyneynin. So maashana markaa dacashadii baa maaragta soo sameynayaa. Maaragtayto waxaan sameeyey maaragta qudaarteydii baa meeshaan kusoo jarjartay saa ujeediina, soo diyaarsanaya basashaydii, kaarootadeydii, maaragtay baradhadeydii, hilibkeygii, kulli wixii dhan waa soo diyaarsaday saa aragtiinbo. Kabacdina waxaa aadaynaa dabka, waa soo karsanaynaa. Meeshaan maaragtay waxaan kusoo karsaday sareen ama qamadi. Soo bariiskii, maadaama bariiskii iyo salbukadii ay iga dhamaadeen, sareenaa soo karsaday.
Waa kana. Marka mar hore aa kariyay, dabku iska sii saarnaa. Kabacdina dee waa dareemaysa inuu isku sii maarata aruuraya, soo maha? Saasuu marka diyaar ku yahay. Waa isku soo walwalaaqaya si maarata uu isku dhex galo. Kabacdina meeshaana digsigeyga dabka soo saartay, basasheydii iyo saliideydii waa kusoo shubtay. Wax yaraa sugayna intay kasoo yara carfeyso, maaragtay carafteeda soo baxayso, guduud yar soo yeelatay. Kabacdi hilibkii baa kusoo darsaday, wax yar maceeya, wax yar filfil, wax yar huruud, wax yar paprika kusoo daray. Actually maanta paprika maba kusoo darin, ma isticmaalin. Kabacdi waa kana, hadda waa kusoo laabtay, wuu soo qalaysmada, wuu soo shiilmada, si aragtiinbo. Haddaa marka soo biyeynayaa, biyihiisa usoo dhiibay. Kabacdina waa soo maaragtay dabooleynaa, jabliin dhanaanana waa kusoo darnay si noogu jilciso, maadaama uu hilibka yahay hilib lo oo maaragtay steak zaaid ma u adko, laakiin wax yar waxaa rabnaa inuu maaragtay jilic noqdo. Waa soo daboolay. Kabacdi markuu dheecaan kasoo gursan rabay, waxaa kusoo daray qudaartii, baradhadii iyo karootadii iyo zucchini aa kusoo daray, suqaar suqaar camal aa ka dhigay. Kabacdina waxaa kusoo daray hadda kabsar caleen iyo toon, wax yaroo maaragtay sactare iyo waxaa waaye maaragta basasha iyo barbarooni aa kusoo dari doonaa. Marka intaana marka hore isku soo walaaqaya si isku dhex gasho. Waa kaasa hilibkeygu maaragta mana qalalno, dheecaan iyo waxaasna malahan. Marka waxaa hadda kusoo darsanayaa basashii iyo barbaroonigii, si aragtiinbo. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Waa isku walaaqaya, kabacdina dabka ayaa ka damin doonaa. Intaa ka badanna maaragta sii bislaado oo maaragta zaaid u bislaado ma rabi, soo diyaar waaye. Marka waa kasoo damiyey. Kabacdi waxaa soo qaatay maaragta saxankeyga, waa waqtigaa cuni lahaa oo soo guran leh. Markaa maqribkeyga iska soo tukaday, sareenkeyga waa meeshaa kusoo shubtay ama qamadigeygii. And then waxaa sameynayaa hilibkii iyo qudaartii baa haddana dhinaca kasoo saaranaya. Maasha Allah tabaarakallah, waaba aragtiinba si uu qurux badan yahay. Kadib waxaa haystay wax yar oo kaabash ah, kaabashkii baa dhinaca kasoo saartay. Kadib wax yaraa soo kululeysanaya, maadaama uu kaabashka uu qabow yahay. Kadibna miiskeyga ayaa la aadi doonaa insha Allah. Sidaas quruxda badan iigu soo baxday, waaba aragtiin, soo maaha? Soo qudaarta ii badan. Kabacdi miiskeyga waan ila imaada, basbaaskeyga usoo qaatay, meeshaan baa marka kusoo casheynayaa. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanna ha siiyo. Adigana haddaa intaa ila soo gaarto, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad like ii saartid, ii share garaysid, fikradaadii ra'yigaaga qaybta commentiga igula soo wadaagtid. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waxaan ii rajeynayaa khayr iyo caafimaad. Mac salaama, bye bye.